Ilaahay aayadaha Qur-aanka inoo anfaco. Waxaan halkan iskugu nimidnay oon furanaynaa maanta shirkaan ku ballannay een ku baaqnay haddaan nahay xukuumadda ee ahaa inaan kolley xisbiyada qaranka, saddex xisbi qaran, ay ka wada hadlaan kana wada tashadaan hawshii muddo kordhinta ee maarata guurteenna ay samaysay. Shirkana waan furanaynaa insha Allah. Waxaana meesha kolley si guud aan isku odhanaynaa, waxayna hor yaallaa waa dan qaran, dan qof leeyahay maaha. Danta qarankana mid walba innaga oo mid walba danteenna ka horreysayna ta qaranka ayaynu wixiina hor yaalla aynu ka wada hadlaynaa sidii maarata ugu habboon ee waxay noogu dhacay maarata aan wax hagaajisanayno, iyadoonan cunfi iyo maarata cadho midna jirin. Saa darteed waxaan leeyahay shirku inoo furan yahay. Saxaafaddana waxaan leeyahay kulley dee sida brotocolku yahay, kulley wixii kolba go'aana waad maqli doontiin, waad iska fasaxantihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaa taqaanaa kulley wadahadalku waa iska maalin wax kuma dhammaadaan. Wuu noo furmayaa insha Allah maanta. Waqti kuma odhan karo intaas muddada socon karo iyo socon kara kuma odhan karo, sababtoo hadde waxa meesha wada fadhiya waa raggii qaranka maaragtay madaxdiisii weeyaan. Waqtiga intuu qaadanaya ma garan karo, kuma odhanaya waqtigu qaadanaya, laakiin shirki maanta waa noo bilow, wuuna furmaya. Ajendiisaan yaan qorshaysanaynaa, kadib baan marka hawshaa gudagalaynaa.